Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan ay la socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa qaraxyo waaweyn oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, xilli wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in markii labaad ciidamada Ruushka ay saacado ka hor la beegsadeen magaaladan gantaalada balistikada iyo kuwa cruise-ka. Oleh Syniehubov, oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka ee Kharkiv, iyo maayarka magaaladan ee Ihor Terekhov ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegeen in gantaalada artilleriga oo ilaa toddoba ah in ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kharkiv. Syniehubov ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in dab xoogan uu ka kacay meelaha ciidamada Ruushka duqeymaha iyo weerarada ay ka geysteen oo gantaaladan ay la dhaceen, waxaana jira, sida uu sheegay, dhismayaal badan oo dad shacab ah ay ku noolaayeen iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib weeraradaasi. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1600 oo askari in 24-kii saac aynu soo dhaafnay in ay ka dileen ciidamada Ukraine, islamarkaana ay ka dhaawaceen. Wasaaraddan ayaa sidoo kale qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 10 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo sagaal gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman in ay ku burburiyeen dagaalkii adkaa ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine iyo bariga iyo koonfurta waddankaasi ee Ukraine. Tan iyo Februaayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, dowladda Moscow waxa ay sheegtay in in ka badan 865,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalka adag oo ay kula jiraan ee xukuumadda Kiev. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu aaminsan yahay in weeraradii xoogganaa ee maanta ciidamada Ruushka ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine in ay muujinayaan in madaxweyne Vladimir Putin uusan diyaar u ahayn in heshiis xabajoojin ah dagaalkan laga gaaro. Sybiha oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa isagu sheegay in Vladimir Putin uu haatan markaasi wadahadallada lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalkan, xilligan oo Masiixiyiinta ay u dabaaldegayaan ciidooda Christmaska, in uu jawaab uga dhigay gantaaladan iyo diyaaradahan drones-ka ah oo uu la beegsaday islamarkaana uu ku garaacay gobolada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda Hungary ay soo jeedinayso heshiis xabajoojin ah oo xilligan Christmaska markaasi ay wada galaan labada wadan, iyadoona Ukraine ay sheegtay inaanu jirin xilligan heshiis xabajoojin ah oo dhinacyadan ay gaari karaan oo markaasi miiska saaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay in gantaalada qaar ee maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen waddankaasi Ukraine in ay soo dulmareen hawada wadamada Moldova iyo sidoo kale Romania. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan Ruushka aysan keliya halis ku ahayn ee waddankaasi Ukraine, balse ay halis ku yihiin wadamada gobolka. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna waxa uu ku hanjibay in jawaab adag ay ka bixin doonaan ciidamada Ukraine weeraradan in ka badan 70-ka gantaallo iyo sidoo kale 184-ta diyaaradood ee drones-ka ah ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Moldova Maia Sandu ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka ay maanta ku xadgudbeen hawada waddankaasi Moldova, islamarkaana ay jiraan gantaallo soo dulmaray hawada waddankaasi. Warqoraal ah oo Sandu ay soo dhigtay barteeda X ee Twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay in aanan dusha laga daawan karin burburka iyo xasuuqa ee Kremlinka ay markaasi ka geysanayaan waddankaasi Ukraine, iyo weliba in dowladda Moldova aysan dusha ka daawan doonin dowladda Ruushka oo ku xadgudbaysa hawada waddankaasi. Maia Sandu ayaa waxa ay markaasi sheegtay in xilligan oo wadamada gobolka ay u dabaaldegayaan ciidda Masiixiga ee Christmaska, in Kremlinka ay ka doorteen in burbur xoog leh ay ka geystaan kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine iyo in ay ku xadgudbaan hawada waddankaasi Moldova.
Waxaa sidoo kale haweeneydan ay ku eedeysay dowladda Ruushka in ay ku xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah, waxaana ay ka dalbatay wadamada caalamka in ay u midoobaan sidii Ukraine loo difaaci lahaa. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushka gantaallo xoog leh ay maanta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadaha waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Estonia ayaa maanta waxa uu markaasi cambaareeyey weeraradii xooganaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen ee waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa wasiirkan waxa uu isagu markaasi ku sheegay in wax la daawan karo aysan ahayn xasuuqa iyo burburka ciidamada Ruushka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Waxa uu soo hadal qaaday in Ruushka keliya ay doonayaan in waddankaasi Ukraine ay burburiyaan, dadka ku noolna ay dilaan islamarkaana ay dhaawacaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ay u adeegsadeen ay maanta ku qaadeen Kharkiv, Kryvyi Rih, Dnipro, Poltava, Ivano-Frankivsk iyo sidoo kale magaalada Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay ku hareereysan yihiin magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, halkaasi oo ciidamo si aada u hubeysan oo u tababaran ay markaasi ka howlgeliyeen bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Victor Tsygankov oo isagu u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in dagaalkii ugu xooganaa ciidamada Ruushka ay ka wadaan deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk, iyadoona ciidamada Ukraine ay weli ka dagaalamayaan qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka hubka noocyadiisa kala duwan, gantaalada artilleriga, madaafiicda, diyaaradaha droneska ah iyo duqeymo in ay la beegsanayaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk. December 8-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii aqalka Kremlinka ay si cad u sheegeen in aysan dagaalkan joojin doonin oo ay sii xoojin doonaan ilaa inta ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan caasimadda, ilaa inta si buuxda ay gacanta ugu dhigayaan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale December 12-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno caasimadda Pokrovsk laga soo tabiyey khasaaro iyo burbur xoog leh oo halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada Ukraine. 12-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii warbaahinta Deep State ay markaasi tabisay in ciidamada Ruushka ilaa 6 kilomitir in haatan ay u jiraan caasimadda Pokrovsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay ka dambeeyeen weerarkii xooganaa ee lagu qaaday akademiyadda lagu tababaro ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ee Kadamofski ee gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Weerarkan oo dhacay 22-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in kuliyadan tababarka ay ka mid tahay kuliyadaha ugu waaweyn ee waddankaasi Ruushka ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi lagu tababaro. Weerarkan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay u adeegsadeen gantaallo, gaar ahaan gantaalada Maraykanka iyo sidoo kale Britain ay bixiyeen ee ridada dheer iyo sidoo kale diyaarado drones ah, waxaana halkaasi laga soo tabiyey burbur xoog leh iyo qaraxyo waaweyn. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay halkaasi ku weerareen ayna ku burburiyeen bakhaar uu hubka ugu keydsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in bakhaarkan uu hubka ku keydsanaa in gebi ahaantiisba uu markaasi burburay, iyadoona ciidamada Ruushka haatan ay ku adkaatay in ay hub gaarsiiyaan ciidamadooda oo ku sugan magaalada Kramatorsk. 22-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaad markii warbaahinta Astra News ay markaasi tabisay in gobolka Rostov weerar xoog leh lagu qaaday, gaar ahaan akademiyadan ciidamada Ruushka lagu tababaro ee Kadamovski, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey. In ka badan afar diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaceen qaybo ka mid ah xaruntan oo sidoo kale ay ku sugan yihiin guutada iyo 150aad ee ciidamada sida khaaska u tababaran ee waddankaasi Ruushka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.